Famil ahaan ku difaacayaan waa si qaldan ay yihiin, way qaldan yihiin 100%. Aniga ma dhahayo maxaa la qabiilka dhan baa qaldan, qabiilka dad waxaa culamaa ku jirto, dad wanaagsan baa ku jiro, dad diini baa ku jiro, dad aad u wanaagsan. Laakiin dadka asiga difaacayo oo maanta oo banaanka taagan, xaqana ay u jeedaan oona dibmarayaan, waa dad aad u qaldan. Haddii kiiskan yarkan dil lagu xukumi waayo, waxaad ogaateen waddanka inuusan cadaalad ka jirin. Waayo kiisas badan dadka Soomaaliya yarkan wuxuu noqday aftiin buu u noqday. Waayo xaqa Soomaaliya dadka masaakiinta ugu maqan dhibaatooyinka ku jiraan xaqoodii ayuu Sid Cali ka soo saaray haddarta. Waayo Soomaalida wax badan ay arkeen isdhegatiri jirin ayaa jirto oo inay ka hadli jirin, laakiin Sid Cali iyo gabadhan la gubay dadka inay ku waana qaataan ay arkaan dadka maanta tabarta yar oo dhaqaalaha haysanin, hantida haysanin, oo maanta cadaalad xumada ku jiraan Soomaaliya oo dhibaatada ku jiraan ayaa ka mid ah kowdhe. Marka waxaad ogaateen Soomaaliya inuusan cadaalad ka jirin. Hadda fir waxyaalaan nitusunayaa. Hadda Jenaraal Sheego oo kale markii la dilay oo waxa dilay oo lasoo weeraray oo 15 sac oo la dagaaltamayay dowladda, ayagoo caadi ugu tagi karaan, xaal suubi karaan, looguma suubin. Maxaa loo weeraray? Waxaa loo weeraray qofku yahay personal attack. Cunugiisa la dilay, lagama hadlin. Asiga waxa dilaya waxa loo saaray hal maalin lagu soo afjaray. Marka waxaad ogaateen dad badan baa jira kooko la gubi baa jiray oo dhibaataasna ku dhacday, dadka dileen qaarkood dibadaha joogaan. Marka waxaa jira waxyaalo aad u foolxun. Yarka kaloo reer Xamaraa jiro, aniga waxaan isku nahay oo reer Xamarweyne ahay, oo asala lagu dilay Xamarweyne lagu dilay, oo ninka dilina la soo daayay. Marka Soomaaliya waxaa ka jirta, walaalayaalow, cadaalad saxiix kama jirto waddanka. Laakiin dadkan haddii saan ku socdaan, cunugana soo dayaan, waxaad ogaanaysiin inaysan waddanka oo cadaalad ay ka jirta. Way ogaayeen, laakiin hadda waxaa xaqiiqadeeda sii helayaan. Waayo markaana cod baan dhegeysanaya yar walaalkiisa hadlaya dhahayo ninkan cadaaladii aan helnay hadda aan cunugeena waana loo soo fasaxayaa. Marka waxaad ogaatay Soomaaliyo annaga waddamadan gaalada aan joogno maanta cadaaladda aan ka haasano waddankii kama haasano. Diintaas iyo riskiga oo ilmihiina aan ku dhalnay ayaa riski ku jiraan, waan ogsoonnahay oo ayaga la dagaaltama sidii anaga aan dadka u kala wareegsanahay, laakiin qof diintiis laga wareeji karana ma jirto. Laakiin waddankii annaga aan ku dhalanay oo waddankeena ahay ayaa maanta cadaaladka Sacuudiga ka dhig badda cadaalad kama jirto. Sacuudiyo waa waddan muslimiin ah, waa waddan oo maxaa la yidhahdaa Maka Madiina ku yaalo. Laakiin dadka oo shacabka waddanka Sacuudiya joogaan, boqortooyada ku dhalatay taa cadaalad sax kama jirto. Waayo banaanbax ma soobi kartid, codkaaga ma dhiibi kartid. Marka culeysyo badan baa soo food saaray oo sharcigooda lagu dhaqo wadamada Yurub iyo Maraykanka lagu dhaqo. Hadda Sacuudiya waxaa lagu dhaqaa Yurub iyo Maraykan, wadamada Carabta badanaa, Soomaaliya ku dar, adduweynaha ku dar, wadamo badana jirto Africa oo dhibaatooyinkaas wada haysto. Marka waxaan dhihi lahay gabadha xaqeeda Allah u soo saaro, xaqeedana Ilaah banaanka usoo dhiga. Intaasaan dhihi lahaa, waana ku mahadsantii walaalihii.
Liisoo qoray. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta walaalahay kulliga waa mahadsantihiin. Ilaahay aan waxaan ka baryaynaa cadaalad inuu Ilaahayna siiyo. Commentiyaan hoos ku arkayay dad oranayo Shabaab iyo waxaas dhahay. Ani Shabaab ma ahi. Ani waxaan sheegay aayad Quraan, Suurata Maa'ida ay ku taallaa. Orodoo baxa, soo daawada insha Allah. Telefon waa wada haysatiin, soo akhrista. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii oo lagu xukumo everything, haddii xukunka Ilaahay aan lagu xukumin meel maxkamad oo Islamic, wadan Muslim ah, ulaa'ika hum alkaafiruun faasiquun daalimuun. Marka faasiqnimo weeye, kaafirnimo weeye. Weliba saddex jeer buu Ilaahay subxaana watacaala
Sheekhow, waxyar baan ku weydiin hal su'aaladoo raali ah. Ma u malayn kartaa waddankii Soomaaliya madaxweyne hadduu koraayo inuu kursiga xalaal ku koray? Maad umalaynaysaa maska caadiga adiga ahaan haddaad xisaabta tabs dhow jeebkiisa ku koray, jeebkiisa ayuu ku koray. Marka ninka qofka hadduu madaxweynenimo ku dhaqdo, kursiga uu ku fuulo dhaqaalaha jeebkiisa ku bixiyo, ama maxaa leeyahay wasiir ha noqdo ama ha noqdo xildhibaan ha noqdo, waddanka jeebkaaga ayaa lagu koraya. Soomaaliya cadaalad diiniyanka ma jirto 100%. Waddanka wax lagu dhaqo cadaalad ma aha completely.
Ilaahay baa yiriba, Ilaahay baa yiri suurata Maida.
Waddanka Soomaaliya iska laaf, Sacuudi ka soo qabo, cadaalad muslimiin laguma dhaqo Sacuudita. Sacuudiya boqortooyo ayaa madax ka haystaa, ayagaa waxay rabaan kabayaan, waxay rabaan ayagaa dilaan. Laakiin waxaa lagu dhaqaa wadamada muslimiinta badanaa oo maxaa lahaa buugaagna laga soo dhiibay oo Yurub iyo Maraykan, saa aniga aaminsanahay. Cadaalad ma jirto iyo tuuganimo ku socda.
Ma walaal, waxaas
Laakiin hadhihin toos ataaga jooji oo dhehaysid Dadka qaarkood qoladaasi waxa waaye in loo gaala waay, gaala ma aha. Muslimiin.
Walaalo, aniga ma gaalaysiinin. Fiiri, aniga fiiri, Aniga ma gaalaysiinin, Ilaahay baa gaalaysiinin.
Ku dhameeyo, ku dhameeyo. Maa ku dhameeyo, anaa ku jawaabay. Waxa waaye annaga waddan muslimiin baan ku dhalanay, muslimiin waa, laakiin muslimiin tuugnimo isku bedelata waa dheh, tuugo ah.
Haye.
Dad muslimiin way yihiin, laakiin tuugnimo ah.
Faasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay saddex: Kaafiruun buu yiri, faasiquun buu yiri, ma fahanta? Marka iyo maxaa waye daalimuun, saddex saddex, ma fahanta? Marka walaalow, hadda aniga ma dhihin Ilaahay, aniga waxaan leeyahay maxkamaddaas, fiiri, kelmadda Ilaahay baan leeyahay oo Qur-aanka ku taalan leeyahay, maxkamaddaas oo imbigaadiga buugga buluuga oo maxaa penal courtka oo lagu xukumayo dadka oo meesha fadhiyo oo leh waxaan rabnaa inaan penal courtkaas ku xukunno qisooyinka arrimaha noocan oo kale oo dilalka iyo maxaan ku rahaa wixii dhacaba, anything oo Islamically mataqan waddan muslina, dadka oo diidan oo dhahay penal courtkaas buuggaas yariska buluugan ku xukumeynaa waa kaafiriin, waa dhaalimiin, waa faasiqiin, saddexdaba.
Hal su'aalaa ku weydiinaa marka, ma diidanay.
Horta adiga horta
Waxaa leedahay maalin su'aala ku darsaa, hal su'aal abaa ku barya, wax wasaka qalaala ku siiya.
gaal lama dhaho. Gaalnimada dadka ku
Dadka oo Soomaaliya joogaan waxaa
Aniga aayad
Subxaan
ku siiya walaasha si waxyar. Walaalkay, waxaa ku weydiinaa hal su'aal. Ninka muslimka dukanaayo oo ninka kale loo soo diray oo madaxa ka jibinayo, maxay kula tahay aniga adeerkayga aabahayga la dhashtay inay bismillaah la dhalaa la qalay? Maxaa ka dheelay taas? Aabahayga walaalkiisi kutaab baa loo keenay oo fake dad soo suubsadeen oo soo maalgeliyeen. Waxaa la yidhahda ilmaha diinta bar, waxaad u bartaa waxaad ku barayso waa qaldan tahay. Weyga annaga ku dhiibnay cunugaa noogu bar, ilmaha noogu bar. Markuu dugsigu uu diiday, uu soo saafuray, baabuur buu haystay, Xamaruu imaaday oo asiga lahay, wiilkiis baa waday, wuu laabtay, Boosaasuu ku laabanayay. Dhexda in lagala degay aa kuwii baabuurka saf soo galeen ayaa cunugiisa qortiisa lagu qalay.
Moryaan waaye, moryaan waaye dadkaas.
Marka idhagayso, hadhihin marka dadka annaga Soomaaliya dhibka nagu haayo oo waxaan awaawulay waa kuwa afka u duuban waaye. Soomaaliya waxaa laagoybay waayo annaga xilliga Siyaad Bare.
Walaalow, aniga dadkaas
Ku dhameeyo, annaga ku dhameeyo dadka annaga Soomaaliya wadanka laba kala qaateen.
Horta waxayran ku dadkaas Mooryaan waa uu leeyahay, kuwaana gaalo waa uu leeyahay.
Dadka Ha.
Ma qofkii bini aadam intuu qabsaday oo qalay micnaha mooryaan waay?
Kuwaas
Maya.
Ku soco ba, ku soco. Gabadha jaarisi gabadha jaarisi gabadha jaarisi
Kuwa sharciga gaal waa leedahay.
Walaalayaalow Walaalayaalow, aniga aayaddaas hadday idin dhibayso
gabadha jaarisi. Maya, aayadda waa ku saxan tahay, laakiin hadhihin
Maya.
Waalan waay.
qoladan oo afka u duuwan wadanka dhibka ku hayo waa ogtahay.
Aniga ma waalin.
Aabba so hal maraa la dilay, 1000 ruux la dilay.
Sug, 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 fiiri, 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 ayada hadda laftirkeeda diinteeda waxay ku jirtaa khatar. Gabadhan waxay tiri waa waalan tahay.
Maya, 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 waa waalanta.
Khatar kuma jirtaa, adaa khatar ku jirtaa, adigaa khatar ku jirtaa.
Okay,
Wiilkan dadka dhan inuu gaal ka dhigu jecel yahay, diinteeda khatara ku jirtaa, kanay ku jirtaa.
Maya.
Niyo ummadda adaa gaalnimo u horseedaya, waa ku arkay 100 marna ku arkay.
Ya.
Ummaddan gaal aa ka dhigaysa Ilaaha abuurta ada shaqa kuma lihid.
Ha igu qaylinin, ha igu qaylinin, fiiri, ha igu qaylinin. Fiiri,
War waa edeb darantahan ku dhahay, 90-ka dadka gaalaa ka dhigtahay, ummadda gaalaa ka dhigin, gaal adaa ahe.
waa Ha igu qaylinin, ha igu qaylinin aniga.
Nin waalan baaba tahe, 90-ka gaal unbaa dabada ku wadaa.
Ima caayi kartid.
Gaal darta isaga bax.
Maya.
Yurubta bax, tag meele muslimna yihiin. Waa adiga gaalada 90-ka madaxa kaa gale, ma depressionka gaalnimada madaxa kaa gala adi?
Maya, maya, maya. Wadanka haddaanan lagu xukumaynin dadka oo maxkamadaha wadanka haddaanan shareecada diinta lagu xukuminayn, waxa weye Ilaahi subxana watacaala Suurat Almaa'ida wuxuu yiri qof ciddaas oo aan ku xukumin wadanka waxa weye kaafiriin, faasiqiin, dhaalimiin, saddexda buu u yiri Suurat Almaa'ida.
Adiga intee joogtaa, brother? Intee joogtaa? Wadankee joogtaa? Su'aalaan ku weydiinaya.
Suurat Almaa'ida bay ku taallaa.
Intee joogtaa, wadankee, brother? Su-aashaan ku weydiinayo.
Aniga Amsterdam baan joogaa, Netherlands, Holland, waana hortaada.
Maxaa ku dhigay wadanka?
Okay, maxaa ku keena wadan gaal adigoo muslim ah? Haddiiba annaga muslimiinta waa wadanka maa aadid, cadaaladda maa fidisid, maa diinta fidisid, maxaa ku firi ceer inaa qaadatid oo dowlad gaaleed wax ka qaadatid oo maanta kiniisadooda aadid? Maxaa sababta keenay?
Fiiri, aniga personal attack
Halka su'aal iga jawaab keli.
Walaalo, aniga personal attack ha igu sameynin. Aniga Ilaahay subxaana watacaala kalaamkuu yiri unbaa yiri. Haddaad taas ku dhibayso aday ku jirtaa. Hadda ma kasoo horjeedaa adiga taas?
War annaga diinta kama soo horjeed, laakiin kama hadlin dadka oo halka kun ruux hal maala guweyn oo taangiye u soo dhigeen, kama hadlin. Waxaa dhahday dowladda waa gaalo. Haddii
Ma dhihin. Fiiri, qofkii fiiri wadan walba.
Halka Wadan muslim lagu dhaqo, suba halka wadan oo muslimiin ah oo diin muslimiin lagu dhaqo gacanta laiska goy, ii sheegba adduweynaha ka jira maanta. Adiga
Waxaas dhan waxaas dhan aan shaqadeeda ma ahan. Aniga Soomaaliya shaqadeeda. Soomaaliya hadda wadankaa ku dhashay waaye. Wadankaas waxaa waaye haddaysan ku dhaqin Maxkamadaha wadanka haddaana lagu dhaqin wax ka duwan shareecada oo maxaan ku irahda xukunka Ilaahay wax ka duwan, ummadda oo meesha fadhido oo idinka ma ahan, dadka kale ma ahan, shacbiyadda ma ahan, meesha dadka fadhiyo oo dhahayo waxaan rabnaa anaga xukun ka duwan Ilaahay tiisa, cadaalad baan ka raadinaynaa, waa kaafirnimo, waa faasiqnimo, waa daalimnimo. Intaas.
Ilaahu rabbiyo ummadaada or dembi ha isku galin. Ilaahay ummadiisa saa abuurtay, qofkii qalad galnaasi yowmul xisaab oo tegayaa.
Abaayo, Ilaahay waxaas lama dhihin abaayo.
Diintaana Fiiri, diintaana Markaad difaacaysid dadka kale ha dulmin, diinaa difaaca leedahay.
Ilaahay aayadiisaa dhahay. Ilaahay been ha ka sheegin hadda.
Waxaa leedahay heblo horta iyo
Abaayo, ma dulminin, ma maxaa dulmiyey? Maxaa dulmiyey? Aniga waxaa idhi Suurat Almaa'ida. Suurat Almaa'ida.
Maya, ina Aabo mar walba waxaa leedahay qofkas gaar hadda gaar xataa qolka ugu dulantay gaar waa leedahay gabadha gaalada ee la jirtaa. Waxaas iska daa ummadda ha dhihin.
Ma dhihin waxaas oo dhan. Walaalay, walaashay tahay, walaashay tahay, gabadh muslimada tahay, Ilaahay ku xifdiyo. Walaalka Afrika sidoo kale, Kofi walaalka dadka hoos
Ina adeero ha ku qeexin ummadda waxba.
Maya. Maya.
Adiga laakiin waxaa ishaada saarto arag.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin, ani waxaanan dhihin, afkayga kama soo bixin, aniga miya jeebkayga ma ahan, ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala oona abuurtay oo adduunyada abuurtay oo anagana abuurtay ayaa wuxuu yiri ayadaha Qur-aanka, wuxuu ku yiri saasi saas sameeya, haddii aan saas samaynina waxaa ku noqonaysin kaafir waa tihiin, waxaa tihiin faasiq baa tihiin, waa dhaalim baa tihiin buu yiri.
Ilaahna kala cafiyo nin walba tiisa.
Ilaahay baa yiri aniga.
Ani Ma ku diidan wixii aayadda sheegtay ninka ku dhaqmo oo kaafir uu noqonaya, asiga iyo rabbigiisa, asiga iyo rabbigiisa asigaa naqday.
Intaas ubaa dhahay abaayo, intaas ubaa dhahay, laakiin aniga fiir abaayo, aniga
Ilaahay ka leexiye ninkii ku dhaqmo asiga yoomal xisaabtiisa waay.
Bas abaayo, aniga ma isku haysan abaayo intaas, aayaddaas ma isku haysana, waa maya. Aniga waxaa bas marka
May ani midaan diiday dadka badanaa Diinta dadka diinta difaaca waxaan arkay heblo heblo kaafir waay, kaafir waay.
argagixiso ma ahi. Ani ma aaminsani
Warniyo kaafirnimada ee qofka islaamnimadiisa yaa easy loogu bixin.
Astaqfirullah. War heedhe, aniga cadowgaaga ma ahi, walaalka.
Ani walaalkay aqoon kale kuma lihi, meeshana ku aragnay si islaamnimaana ku kulanaa, si islaamnimaana ku kala tagnaa. Wax meesha yaal ma jirto.
Walaalaa nahay. Walaalaa nahay, laakiin abaay aayadda
Hal midaa kaa waaninaya adoo raali ah. Waxaan kuu sheegaa hal mid, dhegeyso, dhegeyso.
Bas ku soo celi.
Brother, dhegeyso.
Waa aamus.
Brother, dhegeyso, hal midaan kaa waaninaya. Horta baraha bulshada sidiisii dadka wuxuu soo gaa inay ku nafisaan gobdhe. Waxaana kuu sheegayaa hal mid aan kaa waaninaya. Dad badan oo waxaa jiro hadda gabadhan gabar fiican waa laha dhaafo, maanta qulubteeda qulub wanaagsan ayay wadataa. Dad badan oo diinta ku liita ayaa jiro. Markaad ku dhahdo qofkaana kaafir waaye oo ilmaha yararka bas dhalinyarada soo kacayo aad ku tiraahdid, dad baa diinta kaga sii bixi karo oo riiska sii gala, adina dembi kuu tahay. Laakiin sember waxaa ku dhahdaa qofka kaafir baa tihiin, jooji. Wadanka waxa waaye waa muslimiin, way waxa waa dad diinta ku dhaqma weeye qaarkood, laakiin 100% kuma dhaqano, waa ku liidana, waa runtaadi. Laakiin gabdhaha mase wiilasha markay soo koraan qaarkood kaafiriin baa yihiin iyo maxaa la yidhaha dad diinta ku dhaqma ma aha iyo waxyaalahaasi dadka oo daciif, dadka waxaa jira qulubtooda ha ku dhamayo.
Walaalo, dadku dhan kama hadlin. Walaalo, walaalka Afrika, walaalka Afrika.
Ha ku dhamayo, ha ku dhamayo. Dad qulubtooda yar baa jiro, daciif diinta xaggeeda ku ah. Gabadhan qofka soo ataago barsaan ataag waa iska dhicinaysaa, laakiin dad iska dhici kara baa jirto oo ereygaa kusii fogaanayaan. Ma fahamtay? Waxaa leedaa waxa waa sometime sidaa dadka kusoo jiida laheyd oo muslimada lagu kordhin lahaa. Nabigeen markuu anaga calayhi salaatu wasalaam oo markuu diinta faafinayay, waxa uu dhan sabar badan u ahay, asoo dhagax lagu tuuraayo oo la tuuryeelayo ayuu sabri jiro, diinta faafinayay oo la caanayo, jiiraankiisoo gaalada wax u qabanayay, jiiraankiis gaaladu booqanayay.
Calayhi salaatu
Marka waxaad ogaataa, marka ruuxa muslimka walaalkaaga ah ha ku taraagareenin sidaad diintiisa aad uga fogeysa. Dad badan baa jirta wadaadda culamo soo galaan, laakiin si raxmad oo naxariis u hadlaan. Haddii adiga saan u fiican tahay oo diinta saa waji aad noogu wadad, gruubka qolkaaga fur, een ha kusoo soo gallo, anagana ha soo gallo, noogu wacdi, noo aayadaha noo soo deje. Laakiin hal aayad keliya noo soo qabsanin keli oo dadka oo cadaal oo maxaa la hal wadan maanta oo adduunaha wadamada muslimiinta diin muslim lagu dhaqo maanta ma jirto. Sacuudi maanta markay magdalso kuma taalo, laguma dhaqo reality marka kala hadlo. Familo Hal family baa haasta boqortooy la yidhaahdo.
Walaalo.
Waa fata halkaas boqortooy boqolaal ruux oo Soomaali ah, boqolaal ruux Afrikaan ah aa Carabta inaa jeelalka la geelo noo celi aa lagu iloowaa.
Walaalo, maxaa ku dhibaayo?
Ajirka ku baxay, ku baxay ayagoo dembi ay gelin.
Walaalo, maxaa ku dhibaayo? Walaalo, Walaalo,
Waxaad ogaataa horta ku dhamayso barada ku dhamayo.
Nin muslimaa tahay, maxaa ku dhibaayo walaal?
Ha ku dhamayo, suga ku dhamayo.
Nin muslimaa tahay brother.
Marka waxaad yeeshaa, haddii aayadaha Qur-aanka saa ufashda, gaalada deriskaaga albaabaha u garaac, ayagana ku faafay diintaada dheeray, albaababka gal, meesha fadhi ku dararka aad.
Waan ah Waa
Maxaa la yidhaha, Ay maxaa la taqwada fidi, waa wanaagsan tahay. Ama qolkaaga soo fur, taqwada noo fidi, ma diidan, laakiin ha dhihin dowladda gaalo waa kuwa koofida baluuga wata, ha ku dambaabin, dembiga kugu dhaqanaysa. Adigaa dembi hadda ku jirtaa.
Fiiri walaalow, walaalow, fiiri.
Soo dhawow.
Aniga fiiri, dadka waxaa iri justiceka oo dowladda justice systemka diidan xukunka ka duwan, mataqaanaa, xukun oo shareecada aanan ahayn, xukunka Ilaahi aanan ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waa cadaaladda ugu cadaalad ka weyn Rabbi subxaana watacaala ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta maku qanacsannahay waaye inuu cadaalad yahay Rabbi subxaana watacaala? Haa baan iri aniga. Ani Ilaahay subxaana watacaala waa ku qanacsanahay jaasbila ahaan xukunkiisa inuu xukun ka dambeeya uusan jirin. Ma fahantay? Alxamdulilah. Suurat Almaa'ida baan aan akhriyey, waxaa ku qoran Ilaahay wuxuu leeyahay ummadaas, ummadii oo diidan oo xukunka Ilaahay wax ka duwan rabta inay meesha ku xukunto, waxaa weeye kaafir iyo faasiq iyo dhaalim waaye, saddexdaasba. Kaafir kale ma dhihin, dhaalimna waaye, faasiqna waaye. Ilaahay leeyahay, Ilaahigana abuurtaasaas leh. Ilaahay in laga cabsado waaye oo wadanka mataqaanaa shareecada lagu dhaqmaa fiican, saasaa fiican walaalo. Adduunyadan waa ka tegayaa, cidna kama cabsanayo. Runtaa inay sheegaya walaalo. Aniga mataqaan waa gabadhaas cadaalad goor hore heli lahayd, wax walba way hagaagi lahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, barwaaqaa lagu noolaan lahaa. Laakiin ma ahan, ma dhihin aniga waxbaan ahay oo argagixiso hebela ahay iyo waxaas ma dhihin. Ana waxaa yidhi Ilaahay xukunkiisa wax dhaafsan haddii meesha lagu xukumo, waxaa ka imaanayo kaafirnimo, faasiqnimo iyo daalimnimo. Aayad Qur'aan waaye, ma dhihin aniga. Bas, that's it. Ilaahay baa abba, Ilaahay abba, fiiri, maya, in oo runta laisku sheegaa ma aha maalin walba in oo laga bado. Ilaahay subxaana watacaala ummad uu gaalaysiiyey oo faasiq yiri oo dhaalim yiri unbaa sheegay. Laakiin aniga dadkaas hadeertaan maxay agtaada ka yihiin? Haddaad tiraahda dadkaas waxa waaye dad oo.